Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay warbixin lagu faahfaahiyey waxqabadka iyo horumarka dhaqaalaha dalka Somaliland uu ku tallaabsaday 6dii bilood ee u horeysay ee sanadkan lagu jiray 2025-ka. Oo warbixintan oo kasoo baxday wasaaradda maaliyadda oo la daabacay bishii hore Sebtembar, waxaa lagu soo bandhigay meelaha uu horumarka iyo kobaca xooggan ka sameeyey dhaqaalaha Somaliland, iyadoo warbixintu xoogga saartay arrimo kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba u taabanaya dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland. Sida warbixinta ku cad, waxa uu 6dii bilood ee u horeeyay sanadkan ee bilihii January ilaa Juun uu sare ukac iyo kobac xoogani ku yimi ururinta dakhliga cashuuraha gudaha Somaliland, iyadoo wasaaradda maaliyaddu sheegtay in dakhliga dowladda usoo xarooday uu ka badan yahay yoolkii loo dejiyey in lasoo xareeyo ee lagu caddeeyey oo daraska miisaaniyadda 2025-ka. Waxaanu dakhliga cashuuraha gudaha ee lasoo ururiyey una soo xarooday dowladda uu gaadhay lacag dhan ilaa 1.349 trilyan oo shilinka Somaliland, kaasi oo qiyaas ahaan 17% ka badan dakhligii xilligan oo kale soo xarooday 6dii bilood ee u horeeyey sanadkii hore 2024-kii, iyadoo wakhtigan oo kale sanadkaasi ay dowladdu usoo xarootay 1.156 trilyan oo shilinka Somaliland, halka sidoo kale dakhliga dowladda Somaliland uga soo xarooday cashuuraha gudaha 6dii bilood ee sanadkan 2025-ka ee ugu horeysay uu 4% ka badan yahay dakhliga bartilmaameedka u ahaa wasaaradda maaliyadda oo ahaa lacag dhan 1.297 trilyan Somaliland shilin, waxaana uu dakhliga dheeraadka ee soo baxay uu noqday 52.2 bilyan oo ah korarka ka badan miisaaniyaddii la qorsheeyey 4%. Waxaa kaloo warbixintan wasaaradda maaliyadda ku cad in dowladdu ay ku guuleysatay inay dhinto amaba ay hoos u dhigto kharashaadka dheeraadka ee la isticmaalay bilihii January ilaa Juun ee sanadkan 2025-ka, iyadoo kharashaadka dhabta ah ee dowladdu gashay xilligaasi uu noqday qiyaastii 1.131 trilyan oo Somaliland shilin ah, taasoo aada uga hooseysa bartilmaameedkii kharashaadkii ahaa 1.297 trilyan. Waxaana uu maamulka kharashka ee la xakameeyey uu abuuray keyd dhaqaale oo dhan 167.33 bilyan oo ah kharash ku baaqday qasnada dowladda, taasi oo wax weyn ka taraysa kobaca dhaqaalaha guud ee dalka Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta wasaaradda maaliyadda ka soo baxday lagu sheegay in hanaanka maaliyadeed ee dalku uu si xoogan u korayo, iyadoo ay bangiyadu sii ballaadhanayaan. Xilligan ay dalka ka diiwaangashan yihiin lix bangi oo ganacsi oo nidaamka islaamiga ah ku shaqeeya, sarena ay usii kacayso maalgelinta yaryar ee gudaha Somaliland, halka sidoo kalena ay soo kordhayaan shirkadaha caymisku, taas oo door weyn ku yeelanaysa kobaca dhaqaalaha dalka Somaliland. Sida warbixinta ku cad, 6dii bilood ee u horreeyay ee sanadkan 2025-ka waxaa bangiyada la dhigtay lacag xadigeedu uu dhan yahay 472.4 milyan oo dollar, taasi oo 30% ka badan lacagihii baananka la dhigtay xilligan oo kale sanadkii hore 2024, iyadoo warbixintu xustay lacagaha bangiyada la dhigtay 3dii bilood ee u dambeeyey inay mar walba sare usii kacaysay. Hase yeeshee, sida warbixinta maaliyadda ku cad, waxa hoosu dhac uu ku yimid lacagaha maalgelinta ee bangiyadu ay bixiyaan, waxaana 6dii bilood ee sanadkan 2025-ka ay baananku maalgelin ku bixiyeen lacag gaadhaysa 70.5 milyan oo dollar, taasi oo ah hoosu dhac dhan 50% marka loo eego maalgelinta baananku sameeyeen xilligan oo kale sanadkii hore 2024-kii. Taasina waxay muujinaysaa inaan maalgelin looga faa'iidaysanin lacagaha bangiyada la dhigto oo kayd ahaan oo qudhaata ay u yaalaan. Waxaa kaloo warbixinta wasaaradda maaliyadda lagu sheegay in 6dii bilood ee sanadkan 2025-ka uu korar xoogani ku yimi gaadiidka badda iyo koontiinarada kasoo degaya dekadda magaalada Berbera, waxaana lixdaasi bilood dekadda Berbera soo gaadhay 579 doonye iyo maraakiib isugu jira, kuwaasi oo 28% ka badan gaadiidka badda ee xilligan oo kale sanadkii hore 2024-kii soo gaadhay Berbera oo ahaa 452 gaadiidka badda. Waxaana gaadiidkaasi kusoo xidhay Berbera ugu badnaa doonyaha qaada xoolaha nool ee ay Somaliland dalka dibadiisa u dhoofiso. Waxaa kaloo ku xigay doonyaha iyo maraakiibta raashinka kala duwan qaada, halka dhinaca korarka marka la eegana ay korarka ugu badan sameeyeen maraakiibta iyo doonyaha xamuulka guud qaada oo kordhay qiyaas ahaan 129%.
Sida warbixinta waxqabadka dhaqaalaha ku cad, waxaa aada u kordhay koontiinarada soo gaadhay dekedda Berbera bilihii January ilaa Juun ee sanadkan 2025-ka, iyadoo 21,909 koontiinar la maamulay muddadaasi, taasi oo qiyaas ahaan 33% ka badan koontiinarada xilligan oo kale sanadkii 2024-kii soo gaadhay dekedda Berbera. Marka la eego korarka ku yimi maraakiibta, doonyaha iyo koontiinarada soo gaadhay dekedda Berbera 6dii bilood ee ugu horreeyey, waxaa muuqanaysa in dekedda Berbera ay sii xoojinayso doorkeeda ganacsi ee marin badeedka caalamiga, iyadoo xoojinaysa isku xidhka gobolka iyo caalamka. Halka warbixinu Baanka Adduunku soo saarayna lagu sheegay in dekedda Berbera ay noqotay dekedaha ugu adeegyada iyo horumarka fiican Afrika, gaar ahaana dekedaha ku yaala bariga qaaradda Afrika. Geesta kale, sida warbixintan wasaaradda maaliyadda ku cad, intii lagu jiray bilowga sanadkan 2025-ka, Somaliland waxa ay wajahday isbedelo dhaqaale oo isku dhafan. Sixir bararka guud celcelis ahaan waxa uu ahaa 8.2%, waxa uu hoos uga soo dhacay 9.75% uu ahaa sanadkii hore 2024-kii, taasoo muujinaysa yididiile iyo xasilooni. Sidaas oo ay tahay, rubicii labaad ee sanadkan oo ahaa bilihii Abriil ilaa Juun, waxa uu sixir bararku ka kacay 8.1%, korna isagoo u kacay ilaa 8.4%, taasi oo muujinaysa culaysyadii sixir bararku ay weli yihiin kuwo taagan, balse ay muuqdaan dadaallo wax lagaga qabanayo sixir bararka. Arrintan waxay tilmaamaysaa horumar la taaban kara balse aan weli sugnayn, oo hoos u dhaca celceliska sanadlaha ah ee sixir bararkuna waxa uu caddeynayaa in dhaqaalaha Somaliland uu yeeshay deganaansho muuqda, halka korarka rubuca labaad ee bilaha Abriil ilaa Juun uu muujinayo in qiimaha cuntada, tamarta iyo badeecadaha lasoo dejiyaa ay weli kacsan yihiin, qoysaskuna waxay weli dareemayaan culayska sixir bararka, sida ay sheegtay wasaaradda qorsheynta qaranku oo ay ku xistay warbixin ay soo saartay bishii Agost ee sanadkan 2025-ka. Sidoo kale, warbixinta wasaaradda maaliyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in korar xoogani uu ku yimid dalxiisayaasha soo booqday dalka 6dii bilood ee sanadkan 2025-ka, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 337 dalxiise, waana tiro 35% ka badan dalxiisayaasha Somaliland yimid xilligan oo kale sanadkii hore 2024. Waxaana ay dalxiisayaasha ugu badani booqdaan goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ah ee degmada Laasgeel, halka dalxiisayaasha ugu badan ee ajaanibkana ay ka kala yimaadaan dalalka Mareykanka, Shiinaha, Holland, Sweden, Talyaaniga, Thailand, Spain iyo Kenya, iyadoo 16.3% dalxiisayaashaasi noqdeen muwaadiniin reer Somaliland. Waxyaabaha ay Somaliland dibadda u dhoofisay 6dii bilood ee sanadkan 2025-ka waxaa ugu badan xoolaha nool, iyadoo xilligaas la dhoofiyey xoolo tiradoodu ay dhan tahay 2,560,558 neef, taasi oo 5% ka yar xoolihii la dhoofiyey xilligan oo kale sanadkii hore ee 2024-kii. Waxaana xoolaha la dhoofiyey ugu badan adhiga, geela iyo loda. Dhinaca ganacsiga marka la eego, waxa 6dii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkan la bixiyey liisamo cusub oo ganacsi oo tiradoodu ay dhan tahay 673, kuwaasi oo 25% ka badan liisamadii la bixiyey xilligan oo kale sanadkii hore, halka liisamada la cusbooneysiiyey ee ganacsiguna ay yihiin 514 liisan oo 24% ka yar kuwii la cusbooneysiiyey sanadkii hore 6dii bilood ee ugu horreeyey, halka sidoo kalena ganacsiyada cusub ee la diiwaan geliyey 6dii bilood ee sanadkan ay sare usii kaceen 51%. Marka si guud loo eego warbixinta kasoo baxday wasaaradda maaliyadda, waxaa muuqatay in dhaqaalaha dalku uu galay deganaansho, islamarkaana koboc xoogani ku yimid, taasi oo ka dhalatay xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed ee dalka ka hirgalay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2024. Wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa shuruucda dalka iyo siyaasadaha madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ay qaaday tallaabooyin dheeraada oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka Somaliland.